Waxay ahayday golaha baarlamaanka oo ajandayaashiisii ay iska noqdeen ajandayaal meel gaara laga hago, lasu ogoleen aragtidii ra'yada kala duwan, xeer iyo dastuur iyo wax la raacaya aysan jirin. Waxyaabahaanu ku maqnayn ay ka mid ahayd. Wuxuu ballan qaaday asiguna wixii dhacay hore u dhacay maana joogin, wixii hadda ka dambeeyana danta dalka inaan u wada adeegno, maadaama duruufo iyo waqti adag la marayo, asigana uu nagu hagi doono insha Allahu tacaala xeeroosaadka aan wada samaysanay dhammaanteen. Waan ugu mahadnaqayaa, aad buu nuu mahadsan yahay. Intaan kadib waxaan u soo istaagay, wax kale uma soo istaagin, xeerkan iibka qaranka, masiibooyinka waayadan oo dhacayay oo shalay ugu dambaysay Tokiya Yaaqshiid ka dhacday, dadna ay dhinteen, dadna ay dhaawacyadu meydad isbitaallada tuuran yihiin. Sharcigii dhulka la dhacay lagu hagi lahaa, wixii ka soo xaroodan lagu kontarooli lahaa waayo. Hal qayb oo hay'ad lagu dhisaya keliya in laga soo bixiyaa waxaan u aragnaa wax danta qaranka u adeegaya maaha. Waxaan qabnaa, mudane guddoomiye, aan soo jeedinaynaa sharcigan asigoo dhammaystiran, qaybtan keliya oo hay'adda lagu dhisanayo dad shaqo loogu abuuraya ma rabnee, qaybta muhiimadda gaarka leh ee maamulka dhulka iyo danta guud iyo maxaan ku waxay hantida dowladda ay leedahay la gadaya, la iibinaya, hanaanka loo maraya sheegayay ha noola keeno ama asigii hala dhaqangeliyo. Waxaan la soconnaa miisaaniyadda aan maalmarno dhan dakhliyada soo xaroodaahi meel ay kaga jiraan nusboos la gaday xataa kuma jirto. Lacagaha la qiyaasay iyo riboodida la mireerinayana dhulka la gaday 2 billion ayaa lagu qiyaasay. Marka intaasaan dhihi lahay, aad baad u mahadsantihin. Salam calaykum warahmatullahi wabarakaatu.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.